Bahal ah oo dadcun ah, si waxooshinimo ah oo bini-aadinimada ka baxsan ayuu u galay oo gubay, oo hadda farinjeerkaasay ku jirtaa. Baaqeynana shalaan aan marsiinay fariin oo hay-adaha dowladda iyo madaxda dalka aan u marsiinay inaan gabadheena la aaseynay ilaa ay cadaalad ka hesho.
War cusub oo ku soo kordhay kiiska Luul Jaziira, dowladda oo xirtay nin la dhashay baxsadka dilaaga ah iyo waxyaabaha sababa isdilka qoysaska ah oo la shaaciyey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, war cusub ayaa ku soo kordhay kiiska Luul Jaziira oo saygeeda dhowaan ku gubay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa weli soconaya dadaallo xooggan oo cadaalad loogu raadinayo marxuumad Luul Cabdicasiis oo uu dhowaan ninkeeda ku gubay magaalada Muqdisho, kadibna uu geeriyootay falkaasi argagax leh. Qoyska marxuumadda ayaa weli dalbanaya cadaalad iyo in lasoo qabto eedeysanaha oo haatan baxsadka laamaha amniga Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo saraakiisha laamaha amniga ayaa booqday qoyska si ay u soo xog wareystaan, maadaama dhibaato weyn la gaarsiiyey. Aabe Cabdicasiis oo la hadlay madaxda booqatay ayaa ka dalbaday in cadaaladda la raadiyaan si dembiilaha loo soo qabto, kadibna sharciga loo horgeeyo. Balse marka la fiiriyo, ilaa iyo hadda ma jirto cid gacan ku soo dhigtay gacan ku dhiiglaha, waxaana dowladdu weli ay wadaa marmarsiinyo iyo sidoo kale marar habaabin been ah oo bulshada ku saabsan. Ninkan baxsadka ah ayaa ku sugan deegaano ka tirsan Galmudug, waxaana hadda wararku ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabo la xiriirta qoyska, islamarkaana ay dalbanaysaba dowladdu in lasoo gacangeliyo gacan ku-dhiiglaha oo reerkiisa la jooga. Hase yeeshee dowladda ayaa la sheegay inay xirtay wiil la dhashay ninka hadda baxsadka ah. Dowladda Soomaaliya ayaa xirtay Xasan Macalin Daa'uud oo la dhashay dilaaga, ahna ninkii gabadha u doonay maalinkii guurkooda. Arrintan ama gaagale wuxuu yahay inuu Xasan ahaa shakhsiga qura ee qoys ka tirsan ee aan horey idinkugu sheegay inuu ahaa qofka keliya ah ee ku doodayey in gacan ku-dhiglaha lasoo dhiibo. Isweydiinta taagan ayaa ah sababta loo soo xirayo halkii qof ee aaminsanaa in dilaaga la dhiibo oo aan loo soo xirayn isla dilaagii oo jooga goobo ay ciidamada dowladda degan yihiin. Sidaas waxaa mareegtiisa Facebook ah ku baahiyey Cali Yare Cali. Sidoo kale waxa uu yidhi, shir ay ka qayb galeen laba xildhibaan oo ay beesha dilaagu yeelata ayaa dhacay. Waxaa looga dooday mustaqbalka gacan ku-dhiiglaha iyo sida laga yeeli doono. Nin wadaad ah oo lagu magacaabo Xasan Macalin Daa'uud Qoobey, lana dhashay dilaaga, sidoo kalena ah ninkii marxuumadda u doonay maalinkii guurkooda, ayaa soo jeediyey in la dhiibo, kadibna ay reerka gabadha la xaajoodaan, xaal iyo xumeyn bixiyaan, kadibna magdhow laba jibaaran la dhiibo. Nasiib darro, xildhibaanadii iyo odayaashii kale ayaa ku gacan seeray. Waxaa la go'aansaday in dilaaga la difaaco. Qurxoonayda in ninkan lasoo dhiibo oo la difaaco magaca iyo sumcadda reer Xaaji Saleebaan oo hadda dhimatay. Sidoo kale marka la fiiriyo in hadda ninkan dilaaga ah uu weli ku dhuumanayo deegaano ka tirsan ee gobolka Galguduud, waxay muujinaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay hadda fashil iyo wejigabax weyn ku dhowdahay, ilaa iyo haddana aan gacanta lagu soo dhigin gacan ku dhiiglihii dilay marxuumad Luul Jaziira, qoyskeedina cadaaladda ay dalbanayaan. Dhinaca kale, Farxaan Macalin Daawuud Qoobey wuxuu shirkadda Hormuud madax uga yahay deegaanka Dhagax Dheer lagu magacaabo ee gobol Galguduud. Waa walaalka dilaagii arxanka darnaa. Farxaan waa ninka hadda udubdhexaadka u ah gabaadsiinta dilaaga la fakiyey, waxayna u muuqataa in hadda la og yahay hay-adaha amniga ay ka warhayaan ninkan iyo meesha uu joogo, taasoo ilaa iyo hadda aysan muuqan cid ka howlgalaysa iyo cid dhabaha u qaaday in ninka lasoo xiro gebi ahaantiis. Haddaba maadaama la garanayo goobta saxda ah ee uu hadda ku sugan yahay dilaagu, maxaa laamaha amnigu ka hortaagan oo ay uga warwareegayaan soo qabashadiisa, bacdamaa la hayo dhammaan magacyada intii uu u sahashay kabixitaankiisii Muqdisho, kooxda hadda gacanta ku haysa gaarigii uu ku safray iyo kuwii lacagaha u diray? Maxaa ugu yaraan iyagana loo soo xiri waayey si soo qabashadiisa u fududaato?
Maxaa hortaagan in hay'adaha garsoorka iyo amnigu ay tixraacaan damaanadii dilaaga ka taalay galkiisa hay'adaha amniga? Maalinkii dilaagu gubay xaaskiisa iyo ubadkiisa ay caloosha ku waday waxaa ka soo wareegtay ku dhowaad 10 maalmood. Ilaa maantana maxay amnigu ka qabteen oo ay shacabka la wadaagi karaan? Dhammaan weydiimahaasi waa kuwo ku adag hay'adaha amniga oo sinaba aysan uga jawaabi karin. Waxayna u muuqataa in arrintu ay ku soo dhammaanayso gardaro garab og iyo in ninkan aan loo tegi karin oo reerkiisu ay hub ka qaateen si wiilkooda ay u difaacaan. Balse dowladda Soomaaliya waxaa hortaalla su'aalo jawaabtoodu ay ku adag tahay. Sidoo kale waxaan ognahay in dowladdu haysato imkaaniyaad ka caawinaya ogaanshaha in taleefan kasta oo shaqaynaya la ogaado goobta saxda ah ee uu ku sugan yahay. Sidaa awgeed, maxaa dilaaga taleefanadiisa shaqaynaya ee habraacyadaasi loogu mari laayahay? Haddii uu jiro tuhun ah in laamaha amnigu ay habqabyaalad la xiriirta isku waafaqeen inaan dilaaga loo soo qaban, maxay mas'uuliyadda odaynimo, islaamnimo iyo soomaalinimo ee madaxweynaha dalka ka saaran dhibane Luul uu yahay? Waa su'aasha jawaabteeda ay hortaallo Xasan Sheekh Maxamuud iyo hay'adihiisa amniga dalkan Soomaaliya. Marka la fiiriyo dilka iyo meesha uu ka dhacay oo caasimadda ah iyo halka ninkan uu joogo oo Galmudug ah, waa tallaabo muujinaysa sida dowladeennu ay u dooneynin in ninkan cadaaladda loo horkeeno iyo in baxsadka ninkan dowladdu ay si weyn iyada uga shaqaynayso. Haddaba maxaa sabab u ah dilalka qoysaska ee kusoo badanaya dalka? Maxay tahayse waxyaabaha looga hortegi karo? Magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka waxaa maalmihii u dambeeyey kusoo badanayay dhibaatada qoyska, taasoo haatan gaartay meeshii ugu xumayd kadib markii ay soo kordheen dilalka ay isu geysanayaan lamaanaha. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ayaa ka kala dhacay Muqdisho iyo degmada Qoryooley kadib markii laba nin ay si arxan darro ah u dileen xaasaskooda. Midda Muqdisho ayaa ninka oo la sheegay inuu maseeray wuxuu guri ku yaalla degmada Dharkiinley uu ku gubay xaaskiisa oo xaamilo ahayd, laguna magacaabi jiray Luul Cabdicasiis oo Jimcihii ku geeriyootay Digfeer magaalada Muqdisho, halka ninka labaad ee Qoryooley uu dilka xaaskiisa u adeegsaday midi isagoo gebi ahaan jarjaray. Haddaba maxaa sabab u ah dilalka qoysaska ee soo badanaya? Xildhibaan Cali Xaaji oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ayaa sheegay in dhibaatooyinka soo kordhay ay ugu wacan yihiin isticmaalka waxyaabaha maanka dooriya. Cali Xaaji ayaa sheegay in mar walba qofka balwadda leh uu isbedelo, kadibna uu dhibaato u geysto naftiisa iyo tan kaleba. Waxa uu yidhi, dilku waa wax dabiici ah, ma aha wax cusub, ee waxaa moodaa in ay wixii iska daba imaanayaan oo uu si xowli ah noogu socdo. Ugu dambeyntii wuxuu fariin u diray hay'adaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Hay'adaha amnigu waxaan ku wargelinaynaa inay feejignaan dheeraada qaataan, bulshadana ay baraarugto oo maandooriyaha lagu baraarugo, ayuu yidhi, taasoo uu sheegay xildhibaanku in wax kasta oo dhacaya sababta ugu weyn ay leedahay maandooriyaha oo ku soo badanaya dalkan Soomaaliya. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.